Waayahay guulidalan isnagado fil hamiinimo khamiise taariikhtan iyo keedanta 19-ka bil sagaalaad 2024. Intaas lan doorka warkaan hamiinimanka doorka roon hayan haddana ha ka dhawaadiyo oo fadsan. Ka bilaabo lahaaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba isu gudoomiyey shirka golo wasiirada oo liin ku hadlaya xaaladda siyaasadda dalka iyo weliba amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Daahir iyo faahfaahaya qodobkaas.
Shirkada toddobaadlaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo isu gudoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo miba shirkiyo diiradda ka saaran xaaladda guud siyaasadda dalka iyo xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo daadejinta adeegyada dowladda. Wasiirka wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo gargaarka oo markaasi is warbixin kooban uu ku bihi howlaha shaqo ee wasaaradda iyo markaasi golaha wasiirada iyo madaxweyne Laftagareen uu la wadaagay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo is gudoomiyay shirka yamiba golaha wasiirada sunkumahnaga dadaalada iyo ka jiraan adeegowka shacabka usoona markaasi bogaadi in markaasi la hoojiyo sidii walan wada lahaa isla markaasna xoogga lan saari lahaa qabtirooka baahiyo iyo qoobaan bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed ee markiis kulanka hadhamaaday kadib warbaahintan ku warbi dhowrka ajanda markaasi wasiirada iyo markaasi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo diiradda ka saarayeen.
Geek oo taariikhda eta 19-ka bili sagaalaad 2024, mayba shirkii oo golaha wasiirada oo toddobaadla ahaay ya mayba geedkani ku furmay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Shirkaas oo shir guddoomiyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka mayba ajandihiis ahaayay in oo yacni wasiiro oo ka mid yihiin wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka shaqadii shaqaalaha iyo wasiirka maareynta, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ya yacni qorshaha oo ajandaha inayo ka hadalaan, warbixin ka biyaan shaqooyinkii iyo haayeen dowladda iyo ka hadaleen. Markii way baan ku horeeyey wasiirka amniga gudaha oo yacni ka hadalay marxaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed oo deegaanada ama degmooyinka iyo sideeda gobol iyo kusugunyin soo ku warbi deegaanada Koonfur Galbeed, yacni nimanka khawaariijta Al-Shabaab yacni maalmihii laha dhaafi howlgalo oo yacni oo ku dhufka dhagaaga yacni kusuu biyaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, yacni sidii oo ciidamada amniga oo nka horseedeen khatartiga wadan. Wayba kale oo meelo ka hadalay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed usoo yacni ciidanka dheeraday wasiirka arrimaha gudaha degmooyinka iyo may leedahay shaqooyinkii qusaytay arrimaha gudaha oo degmooyinka ku socdeen iyo guud ahaan maamulada degmooyinka iyo ku warbiyi. Mayba kale oo meelo ka hadalay wasiirka shaqadii shaqaalaha oo yacni sheegay horumarka oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo suubidii wasaaradda iyo oo yacni wasaaradda maalintii shalay hayti yacni shirwiin oo laxka bandhigay waxyaabaha oo dhalinyarada shaqa abuur lanku suubiyey usoo oo yacni eedi eed dhalinyarada South West, khaasatan degmada Baydhabo, yacni horumar farsamo iyo unsuubiyan farsamadaas oo iyo ku guuleysadeen waxyaabo badan yacni laxka bandhigi oo gudaha South West ama degmada Baydhabo yacni kusuubiyan. Wayba warbixin kale biyey wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka oo yacni isuuna degmooyinka Baydhabo kamid ata iyo degmooyinka kale oo South West yacni marxaladaha gargaareed oo bini-aadanimo yacni isuuna warbixinka soo sheegay in oo maalintii shalay hayti shir oo guud oo hay'adaha lanqobadow waxyaabihii bini'aadanimada degmooyinka oo ka unuqabateynta saaran, yacni waxyaabihii oo assessmentigii iyo wax kusuubiyan iyo gudbiyan hay'adaha donorska iyo hay'adaha oo internationalka, localka, yacni marxalad iyo kusugan yihiin bini'aadanimada oo yacni Degmooyinka Koonfur Galbeed iyo warbixin dheer kibi way eed iyo eed yacni bugaadiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed shaqooyinka ku socda deegaanadan Koonfur Galbeed iyo wasiirada shaqooyinkii ahaayan usoo yacni amarka b in xaaladaha amniga iyo xaaladaha gargaarka dhammaan wasiiradii oo miilaha yacni ka hadaleen in iyo xoojiyaan waana lala dagaalama nimanka khawaarijta. Amniga Koonfur Galbeedna usiiyey marxaladda koowaad oo yacni dowladda Koonfur Galbeed walkuqabadaasa iyo oo laamaha amniga iyo wasiirka amniga ka amaani madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed si iyoon ka shaqeeyahayaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo oo yacni laka dardaarami in iyo xoojiyaan oo waana lama raabaan khatarta oo yacni khawaarijta iyo kahayta deegaanadan Koonfur Galbeed. May kale oo yacni arrintaasay eed iyo eedan xoojiyay madaxweynaha in golaha wasiirada dhammaantiyo yacni shaqooyinsho si iyo lama raabaan lan shaqeeyo bulshada ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed, waxyaabaha iyo on ka baahanyiin dowladdana la fududaaya, waana eed iyo eed yacni bulshada oo nugulna garab lan siiya waxyaabaha ayaan ka baahantay dowladda Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Macalimiin cabashe ayaa weliba iyo banaanbax ka dhikeena afaafka hore wasaaradda walbarashada. Cusmaan Cuska iyo nin faahfaahaya qodobkaas.
In nala caayo, xaqi aan lahayn la dhaho macallimiintaas wax ma fahmi ma yaqaanaan, ma rabno. Biliis, waan idin codsanaynaa, annaga xaqeenna ha la ilaaliyo.
Waxaa jira macallimiin maamulayaal oo nagu tirsanahay oo annaga kooxdeenna ahay 100 iyo xoogaa ahayn. Maamulayaashaas way qancisay, annagana way awooddaa inayna qanciso, laakiin ma marka waa idin xalinaya tiri, beenay noo sheegtay. Markaan ku laabanana albaabaday naga soo xirteen.
Waxaana ma banaan bixi karnee, xafiisyadooda aan tagno. Xafiisyadii markay tagnay, wasiiradda heer waxay gaartay inay naga dhuumato. Ilaa xaqis ma ahan. Annaga waxaan rabnaa dad macallimiin aan nahay, micnaha maalin kasta inaan waddadan istaagna ma rabno micnaha.
Imow, laakiin meesha lagugu dilaayo qudbasiraa lagugu furaa macquul ma aha.
Meelingo isgooska Zoobe mayba aan iska kooyay macallimiin iyo ku cabadayeen wasaaradda walbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Macallimiinta sayti iyo cabasho xoogan ku muujiyay wasaaradda, waana tilmaameen in iyo wasaaradda walbarashada iyo ka samaysay ruqsad taasaytii oo aan dhakamaasay in iyo shaqada faarujiyaan. Macallimiinta ayaa tilmaamay in iyo idanku yihiin falkiyo wasaaradda kala kati, waana tilmaameen wasaaradda in iyo balan la gale, waana mayo sheegeen wasaaradda in iyo ka ballameen inay macallimiinta iyo sii shaqeey doonaan. Imtixaankii dhawaan iyo wasaaradda qaadasiya 8000 ee macallimiinta lagu qaaday iyo tilmaameen inay waardiyaal ku haayeen oo iyo macallimiin qaadeen kuriyad. Markii imtixaankaas natiijadiisa batina iyo la ka wargeliye inay shaqada ruqsad ku ayeen, taas oo iyo ka tilmaameen sharci dareedan weyn. Waxaana ku mid ah macallimiintii ha ku qayb galay banaanbaxan iyo ku kacbadeen wasaaradda iyo ku hadleen dareensho.
Wasaaradda waxbarashada waxay inoo soo dirtay fariimo ah macalin ilaaliya macalinka la qaadanayo ee la qaadanayo dhowaan, waqtiga dhow la qaadanayo ee ayuu ahaa ilaaliye. Wuxuu ilaali kahay imtixaankii ilaaliya saxiix ka ahaa. Isla haddagan waxaa leeyahay macallin waxaa ka mid ahayd inaad linkiga buuxisid geshid. Sababta nolo dhahayaan fahmi la'nahay, sababta haddana ilaalina lagu diraayo anigoo wax nalaga raban waa fahmi la'nahay. Wax baa isku yaacsan. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaadan waxaasna war ka qabin, ogeyn dulmigaas waxa socdo. Wasiir, waxaan kaa qabanaa arrinteena inaa xaliso sida aa u dhahday macallimiintaas waa la xaliyey. Ayaan maanta waxaan u taaganahay xalinteenna. Waxaan rabnaa in arrintaas nalaga xaliyo, naga la xaalimariyo oo dulmi aan u arkaynaa waxaan maanta nagu dhacay.
Annaka maxaa naga gooniya? Ma shaqadeen guda weynay? Maqaladkaa nulku haystaa? Qoftii shaqada gudaha sax waa in la yidhaha shaqada lagaa joojiyo, laakiin qof shaqaysana shaqada gudanaysa waqti adagaan kasoo shaqaynay oo qof shaqaalaha oo is amni lahayn oo cidaheena uga go'nay oo cida saami aan la joognay, cidaheena ka go'nay, cida saami aan la joognay, amnigeena aagiis dhibaato badanaa naga soo gaartay. Waxaa haddeertaan aan rabnaa in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka arrinteena soo faragasho. Madaxweynaha waa yaqaanaa macallin iyo wuxuu yahay, asaa macallin ahay. Waxaan rabnaa ilaa ay hoosheenna madaxda sare gaarto oo nalala soo hadlo oo arrinaan ku qanacno nala soo sheego, ma joojinayno doo Ilaahay yidhaah.
Wallahi waa fahmi laanahay. Annaga 11 sanaaba shaqaynaynay, macnaha 11 sano macallimiin shaqaynaynaa ahay, arday fara badanaa soo qaadanay. Waxaana leeyahay waxaa isqabanayna waxayba tahayba Lacag macnaha lacagta idinka go'day 3000na waa qaadanaynaa. Barnaamijkaasaan fahmin la'nahayba anakii wasaaradda xaq u laheen in nala tixgeliyo, in nala weyneeyo, in maanta jagooyin shara nala siiyo meeshay ahayd ayaa waxaabana leeyahay waxaan idiin hayna ma laha, dulmiyaana lagu sameeyey. Xafiisadii markaa aadno way naga wada xirteen, xafiisadan way naga wada xirteen.
Annaga waxaan wasaaradda ka codsanaynaa oon leenahay sidan nama qabato. Macallinku waa xushmad, macallinku waa sharaf, macallinku waa halbowle, macallinku waa indhihii mujtamaca, ma fahmaysaan, ee kudayashada mudan. Imow, laakiin meesha lagugu dilaayo qudbasiraa lagugu furaa macquul ma aha.
Wasaaraddu waxayna dhahday linki soo gala, arrinkiinnana aniga ii daaya, aniga ayaa xallinayo. Si hooyo hooyonimo leh, gabarnimo leh, marwanimo leh aan u xallinayaa. Aaway ayadii aan uga jiifnaa. Ballantii way ka baxday wasiiraddu. Haddii ay ilowdana maantaan u sheegaynaa, weli adiga ayaan ku sugaynaa.
Cabashada macallimiintan yaha ka eedasiyado wasaaradda walbarashooda iyo sheegtay in ay qaadatay ku dhowaad 6000 oo macallimiin ah hana sayti oo ay sheegtay in ay ka qaadatay canshuurta dadweynaha iyo biyayaan. Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Radio TV Arlaadi, Muqdisho.
Xarunta qaranka howlgallada gurmadka degdega ee NEOC iyo weliba hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA iyo weliba iyo martigeliyena kulan markaasi la hakiiray guud ahaan tababar maalmo dareeri.
Xarunta qaranka ee howlgalowka gurmadka degdega ee NEOC ee hay-adda maareynta masiibooyinka weliba martigeliday kulan iska jara hayrowka guud ahaana tababaro muddaha dareeray oo la xiriira guud ahaan xirfado gargaarka degdega iyo weliba in mahadnaqowka safiirka dowladda Turkiga Alper Aktaş, madaxa hay-adda bisha cas ee Turkiga xafiiska Soomaaliya Shariif Samsaag iyo weliba jaamacadda cilmiga caafimaadka ee Turkiga oo la antiyo usi tababarkun hirgeli lahayne. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo dowladda iyo weliba shacabka walaalo anana ee Turkiga, safaaradda, jaamacadda iyo weliba isbitaalada Erdogan kukuma hadnagay taageerowka hagarlaanta ee muddada dheer iyo weliba xiriirka diblomaasiyadda eidka insaray iyo shahaado sharaf iyo weliba abaalmarino heer saray guddoonsiyeen safiirka Turkiga Alper Aktaş iyo weliba madaxa hay-adda Kizilay ee Soomaaliya Shariif Shamsek. Agaasimaha xarunta ilmabaarowka masiibooyinka iyo weliba tababarada hay-adda SODMA Doctor Cabdulaahi Qaran yaa weliba isu ku warbiyey tababarkan laanhiri muddada dararta iyo weliba shaqaalo ku faa'iidaysaday.
Mudane Safir, tababarkan waxaa ka faa'iidaystay howlwadeenno gaaraya ku dhowaad 200 oo shaqaale. Waana tababarkii iyo capacity buildingkii ugu weynaa ee Hay'adda SODMA laga qabto. Tababarkani runtii Hay'adda SODMA wuxuu uga duwan yahay tababarada kale waxay tahay waxay ka dhex calaamadeysatay shaqaale gaaraya ilaa iyo 50 qof oo awood u leh maanta inay sii tababaraan dadka first responderska ah ee magaalada ku nool.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa weliba isu sheegaya in SODMA mas-uuliya ku ete xaaladda degdega ee dalka, usoona dowladda Turkiga isu kuma hadnagay sidii mar walba iyo angarab sii ay tahay xaalado iyo weliba sida liinku jawaabo kora.
Annaga hadda waxaan mas-uul ka nahay xaaladda emergency-ga dalka. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno xaaladda emergency-ga inaad ka dherigsan tahay, laakiin inaan kuu sheegno dalka wuxuu la tacaalayaa xaalado argagixiso iyo qaraxyo oo aan aada uga xunnahay, oo runtii man made disaster waxaa la yidhaahdo, oo ah inay dalkaani massive qaraxya inta ka dhacaan ay dad dhan ay nooga dhibaatoobaan, dhibaato nagu sameeyaan. Mas-uuliyaddayna waxay tahay inaan qaraxaas u gurmano, inaan ka shaqayno. Haddaanan marka annagu diyaarsanaynin, qofna wax uma qaban karno. Marka waxaan runtii kaga mahadcelinaa diyaargarowga aan ugu bilowday. Waa ku mahadsan tahay, laakiin inaa hore noogu sii wadaan kaa rabnaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa kale inaan kula socodsiino dalka Soomaaliya xaalado adag ay yimaadeen oo la yidhahdo cimilo isbedelay, oo runtii aysan Soomaalidu aqaan jirin, fatahaad massive ah oo runtii webiyadii ay iska wada dilaacayaan, oo marna ay guran yihiin oo aysan biyo lahayn, markay biyaha yimaadaanna ay beerihii, xoolihii, ummaddii oo dhan ay qaadayaan. Mas-uuliyaddaasi Hay'adda SoDMA saaran tahay, oo haddii laga soo tago guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaad nagu kaalmaysaan oo garab nagu siisaan. Without you waxaan dhaqaajin karna ma jiraan. Aad iyo aadaan kaa mahadcelinayna, waana kaa rajeynayna insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan ku soo gebagabeeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed xaalad adagay ku jirtaa. Meel dagaalaa ka haysto, meel abaaraa ka haysato, meel fatahaadaa ka haysato. Nagamaadan tegina maalintii aan idiin baahnay inaad noo timaadeen, ilaa haddana sector kasta ayaa naga kaalmaysaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad noogu sii dartaan, lagu sii socdo, garab nagu siisaan. Maalin maalmaha ka mid a, haddii Ilahay yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed abaalkaas way celin doontaa. Maalin maalmaha ka mid a, ama noloshayna ha naqato ama ha ka dambayse, generationku waa isu dhiibi doonaa. Maalin maalmaha ka mid a garabkiinay soo istaagi doonaan. Aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa garab istaagaas.
Safiirka Turkiga row Soomaaliya weliba sumada hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliya isun sheegay in mar walba garab suranyiin shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladiyo.
Sizin büyük emek verdiğiniz, çaba sarf ettiğiniz, ter döktüğünüz bu eğitim programının da ben uzun vadede çok olumlu sonuçlara yol açacağına yürekten inanıyorum.
Runtii waxaan si qalbiyana aaminsanahay programkan aa u dhiideen, aa u dadaasheen, waqtiyada soo socda oo hadda nagu soo aadan inaa ugu faa'iideyn doontaan dad kaloo badan.
Allah'ın izniyle inşallah sizlerin eğiteceği insanlar ilk yardımı bildikleri için belki de binlerce, on binlerce masum insanın hayatını kurtaracaklar.
Runtii waxbarashadan hadda aad qaadateen dadka aa ugu faa'iideyn doontaan waxay waddo furi doontaa gargaarka degdega ah dadkaas aad sii bari doontaan inay nololo badan ay badbaadiso, dad badanna waxtar badan ay ka faa'iidaan.
Türkiye ile Somali arasındaki ilişkileri biz artık kader birliği olarak yorumluyoruz ve tanımlıyoruz.
Markii aan ka hadlayno xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, waxaan dhahnaa hadda waqtigan la joogo waa xiriir ay qadarta midaysay.
O yüzden yaptığımız işlerde SODMA ve Türk Büyükelçiliği yok. Yani iki ayrı aktör yok. Biz varız. Tek bir aktör olarak çalışıyoruz.
Arrintan daraaddeed ayaa waxaan leeyahay ma kala lihin Sodma iyo safaarad ee waa hal actor oo wada shaqeynayaan nahay.
Ve bizim karşımızda da Eş-Şebab terör örgütü var. Somali'nin kötülüğünü isteyen çevreler var.
Balse nasiib wanaag waxaa mar walba caqabadaha horyaala ay ka mid yihiin argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale dhinacyo kale aan rabin hor socodka dalkan.
Ama günün sonunda inşallah biz kazanacağız.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa maalinka dhammaadkeeda guulaystayaasha aan ka noqon doono.
Çünkü Allah da şahit, terör örgütü sadece öldürmeyi biliyor, biz yaşatmayı biliyoruz.
Ilaaha ka markhaati ah, argagixisada waxa keliya ay yaqaaniin waa inay wax dilaan, laakiin anaga Ilaahay wuxuu si fiican noo barisaa wax nooleen.
Terör örgütü sadece yıkmayı biliyor ama biz inşa etmeyi biliyoruz.
Waxay yaqaaniin keliya sida wax loo dumiyo, annaga Ilaahay wuxuuna baray sida wax loo dhisi lahaa.
Türk Kızılay olarak insani yardım alanında gösterdiğimiz özveri ve dayanışmanın önemini bir daha vurgulamak istiyorum.
Ka Bisha Cas ee Turkiga ahaan waxaan mar kale hortiina ka sheegayaa mar walba sidaan aan diyaar ugu nahay inaan garab istaagno dhamaystirka baahiyaha.
Bu eğitim yalnızca bilgi aktarımından ibaret olmayıp toplumsal dayanışmanın da bir göstergesidir.
Aqoon kororsigan, barnaamijkan waxbarashada keliya ma ahan program ku saabsanaa cilmi in la bixiyo, waxay ahayd wadajir bulsho program uu ku midaysnaa.
Sodma'nın personeline verilen ilk yardım eğitimini öncülük etmekten son derece mutluyuz.
Waxaan sidoo kale meesha ugu dambeeya, macnaha farxaddeeda ugu sareeya aan ku cabirayaa programkan qabsoomay ee lagu tababaray shaqaalahan Sodma.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya weliba iskulan miradhale isla qaaday wasiirka dhaqaalo buluuga ee Kenya Bashiir Maxamed Cabdulla ayaa nin faahfaahaya qodobkaas.
Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa kulan la qaaday wasiirka dhaqaalaha buluuga iyo macdanta dalka Kenya Xasan Cali Joho. Waliba iyo kuwa dadaleena hoojowka xiriirka lamada dal dan wadaaga hanaanka Soomaaliya iyo Kenya waana isla kaalada koran dhaqaalaha buluuga ee kalluumaysatada iyo macdanta. Lamadan mas'uuliyadaas garadan gobolka ka jira mustaqbal ifiyo waana liinbaahanya inta arrintan la dardargeli, gaar ahaan markii la fiiriyo dhanka urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalaha bariga Afrika ee Soomaaliya iyo Kenya oo qeyb ku yihiin. Soomaaliya iyo Kenya ayaa meel gebagabe marayaan heshiis is afgarad ee dhanka kalluumaysatada haatana hadalan iyo turjumayaan tallaabooyinka muhiimka ah oo la ka hojow lamada dal sarnan qaadaw xiriirka saaxiibada ka midaysan urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalaha bariga Afrika.
Wasiirka macdanta iyo dhaqaalaha buluuga dalka Kenya Xasan Cali Joho ayaa dhanjay hoose inta kulankan uslagaaday Danjire Jibriil Ibrahim uusa ka dhamaaday jawi is afgarada, isla markaana sagoto dheereeyo kuwaad hadleen waana isdhaafsadeen waxyaabo ay wadaageen lamada dal dhinacyada dhaqaalaha buluuga, macdanta, kheyraadka biyaha iyo inta la deersiyay gobolka inta kale. Kulankan iyo waliba gobro ku hay mas'uuliyiin lamada dhinac ka tirsan. Tallaabadan iyo waliba qiibiye keeta dadaalka safiirka Soomaaliya dalka Kenya Danjire Jibriil Ibrahim Cabdulle uusan ka jiri hoojowka xiriirka lamada geesoodka ee Soomaaliya iyo Kenya tani urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalaha Bariga Afrika, maadaama dowladda ka guuleysatay hoojowka xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka caalamka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Wartelka Arlaadii, beledka Baydhabo.
Waayahay guuladayaal, intaas landoorka gudo ee warteelka Arlaad yahayana landoorka banaanka warkaananka doorka roonme baa kumid ah FBI da Maraykanka oo markaasi sheegtay inay xogtay ololo Trump lingudbiy kooxda Biden. Kooxo waljabsada ee Iiraan iyo waliba iyo xogta la jabsada ee ka saabsan ololo doorashada Donald Trump iyo waliba iyo qeybeena dadka ka lug lahay ololihii Biden, sidii ay sheegeen FBI da iyo waliba hay'adda sirdoonka ee Maraykanka. Saraakiil Maraykanka iyo waliba haddii rumaysiin inay macluumaadka la xaqaaday ololo Trump lindiri mas'uuliyiinta ololo dabayaaqadii bili June iyo waliba horaantii July, ku hor intii markaasi isu Biden isun ku tanaasul tartanka madaxtinimada. Ilaa iyo haddama jartu walaa caddeyn oo muujinaya inay kooxda weerar ka jeysatay wal ku jawaabiya ku helaan qof kale oo kumid eh ee dadkii xogtaas heli. Bili August saraakiil waliba iyo ku digeena inay Iiraan iyo rajaayt iniya hubiyda oo iyo wiiqda kalsoonida iyo waliba hay'adda Maraykanka ka hor doorashada November. Saraakiil Maraykanka iyo waliba ay sheegaan in Iiraan iyo adeegsatay injineerinta bulshada iyo waliba dadaalo kale siyaasad toos iyo ankagala ololo dimuqraadiyadda iyo waliba Jamhuuriyadda farsamadaasi oo sheegeen in Iiraan iyo waliba Ruushka iyo adeegsadeen dalal kale oo adduunka. Waayahay guulida lamaba meelisnikaga guud ahaan warka himina daasan kula daratan warteelka Arlaadi anoo caskaawe sinidirisi wanaagsan Saar Maxamed Bakara farsameeyey. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.